Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray waddo muhiim oo isku xirta magaalada Berbera iyo deegaanka Xamaas, taasoo la sheegay in maalmihii u dambeeyey dhismooyinkeeda halkaasi ay ka soconayeen. Waryaheena magaalada Berbera inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray bilowga mashruuca dhismaha waddada u dhaxaysa Berbera iyo Xamaas. Munaasibadda xadhigga jarka mashruuca dib u dhiska waddooyinka ee u dhexeeya Xamaas ilaa Berbera, Berbera ilaa Sheekh, oo ka dhacday tuulada Xamaas oo qiyaas ahaan 45 kilomitir Koonfur Galbeed magaalo xeebeedda Berbera. Ugu horreyna munaasibadaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, kuwaas oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda waddooyinku ay u leeyihiin qaranka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa mashruucii labaad oo ah mashruucii horumar biyaha oo wasaaradda macdanta biyaha aan ku helnay, oo ah ballaarinta Berbera. Kanna waddaduna waxa weeye waa tii isku xidhaysay Sheekh ilaa iyaalka Xamaasan joogno, oo iyadana SDF aad naga siisay. Waa ku mahadsan tahay, madaxweyne.
Uu la go'aamiyey in laga maalgeliyo mashaariic gaadhaysa ilaa 40 milyan oo dollar. Mashruucan maanta aynu furaynaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda loogu talagalay dhinaca waddooyinka. Waddooyinku waa saddex qaybood mashruuca laga maalgelinaya. Qaybta hore waxa weeye waa Xamaas ilaa iyo Berbera. Qaybta labaadna waxa weeye Berbera ilaa iyo Sheekh marka horeba.
Waa projectigii waddadan waxa weeye Berbera iyo Hargeysa isku xidha oo hore u socday ayay runtii maanta tahay guushiisa, oo ahayd Xamaas ilaa iyo meesha la yidhaahdo Berbera oo isku xidhan. Madaxweyne, laba guulood bay noo tahay annaga guud ahaan, qoladeedii waddada ku shabakaysnayd iyo qarankaba guud ahaan. Waxa weeye midi waa waddadii asfaltka ahayd ee aynu bilownay ee ahayd in la sameeyo waddo quality leh ama qiimale la sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna ka hadlay munaasabaddan lagu furayey dhismaha waddooyinka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan xaflad ka soo qayb galo ee furitaanka waddada muhiimka ah. Aad iyo aad bay isgaadhsiinta dalka ay ahmiyad weyn uga cayaartaa dhaqaalaha iyo horumarinta dalka Somaliland. Dowladda aan madaxda ka ahayna ahmiyad weyn weyn bay arrintaas siinaysaa mar walba, waayo waxay qiimaha ay qaayaha ay dalka u leedahay baynu ognahay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan waddada tan xagga furitaankeeda ka qayb galno kulligeen. Waxaan jeclay inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo cid alla ciddii naga fadgaraysay iyo ciddii wax naga tartay intaba ee gacan naga siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic dhowr ah oo laga hirgeliyey degmada Mandheera, mashaariicdaas oo ah biyogelin lagu sameeyey xarunta degmada Sheekh Abdaal iyo dhismaha maxkamadda degmada Mandheera oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiin iyo cuqaal, kuwaasi oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka fulisay deegaankan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
2 sano muddo kordhina ay bixiyeen waanu ku taageersannay. Annaguna shan doorashada dambe oo ay Saaxil bajadgarayso ayaanu ku darnay.
Madaxweyne, adiga waftigaaga waa soo dhaweynayna. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, dadkani waa kuu diyaar, doorashadana waa kugu celinaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oynu nabad qabno. Dadkani waa kuu diyaar.
Raggii hore ka dhawaajiyeen baanu ka dhawaajinaynaa. Dadka qaar waxay la saaxiib yihiin kursiga. Annagu kursiga lama saaxiibnay, mabda ahaan baanu leenahay haddaanu nahay degmada Madheera. Soocayka maaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Xoorxoor. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir ku-xigeenka amniga Cali Maxamed Cilmi, kuwaas oo dhammaantood uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel iyo degmada Mandheera.
Iyo waxqabadka aad ka muujisay gobolka Saaxil ee dowladii ka horreeya aanay nasiibka u helin.
Waxaan leenahay kuwan waxqabadka dowladda ka soo horjeeda ee waxa ummad wada arkaysa, dabaq la dhisay ee laami la dhisay, adduunka o dhan caalamku markhaatiga ka yahay, dee indhama hayaane jiirkaasunbay arkayaan, kursigaa madaxweynuhu bay arkayaan, way ku indhabeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan uu ku sheegay jiif caaqilkuna hawsheeda insha Allahu tacaala iyadana waa la gelayaa, waa qabaa haddii aan la yidhaahdo inaynu taageeradeena madaxweynaha aynu ku hubsanno.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo u mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Reer iyo gobolka Saaxil caam ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sida fiican iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee caadada ii ahayd aad noo soo dhaweyseen. Aad baan idinku mahadinaya. Waxaa weeye halkan waxaynu joognaa inaynu dalka iyo ummadda reer Somaliland horumarino. Waxyaabahaanu dowladda ka ugu nahay bay ka mid tahay inaanu isgaadhsiinta, waddooyinka, tacliinta, caafimaadka iyo dhinac walaba iyo difaaca qarankaba inaanu dhisno, dalka horumarino. Waajibaadka xilka dowladnimada saaran weeye. Haddii maanta waddooyinkii la dhisayo, haddii hore loo marinayo, dhinac walay tahayba, waxay ka mid tahay xilalkana saaran oo aanu ku faraxsannahay. Waxaanu ballan qaadana inaanu maalin walba halka ay marayso aanu ka sii kordhinno oona uga sii marino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa xarunta degmada Mandheera lagu sameeyey harimo sharafeed qada ah oo loogu talagalay wafdiga madaxweynaha. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.